13 xubnood oo ka mid ahaa 23kii qof ee Soomaaliya uga qaybgelayay shirka 113aad Hay'adda Shaqada Adduunka ILO oo lagu qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa baxsaday, waxaana arrintaasi wejigabax diblomaasiyadeed oo caalami ah u soo jiiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Ciga Deer ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay in ay muddo dheer diblomaasiyadda u adeegsanaysay tahriibin iyo inay ka faraqabsadaan baasaboorka diblomaasiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku dooday in maamulka Muqdisho ay matalaadooda diblomaasiga ah u beddeleen inay u adeegsadaan ganacsi iyo tahriibinta sharci darrada ah. Master Xuseen Deer waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta X ee Twitter, waxaana uu xusay in Jamhuuriyadda Somaliland si ka duwan Soomaaliya ay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay dhistay hay'ado ku salaysan isla xisaabtan, daahfurnaan, sarreynta sharciga iyo dowladnimo dimuqraadi ah. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in wufuudda Somaliland ee caalamiga ah ay ku shaqeeyaan si karti, daacadnimo, xilgudasho leh, waxaana uu caraabaabay inaanay ahayn marin loo adeegsado khiyaamo danaysi iyo musuq maasuq. Waxaa kale oo ku dooday dhacdadan dhabarjab ku tahay beesha caalamka oo ay tahay in ay kala gartaan farqiga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya suqaysa deeqaha loo qaadhaamo iyo diblomaasiyadda oo ay uga faa'iidaystaan arrimo qoys, halka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto dowladnimo taabagal iyo dimuqraadiyad lagu kabay anshaxa diblomaasiyadeed, ayuu qoraalkiisa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deer uu ku soo gebagebeeyey.